Wiilkan iyo gabadhan waxay isbarteen 13-kii Julaay 2022, waxa ayna isguursadeen 27-kii Julaay 2022. Waa isla bishii hadda, waa isla bishii, 2 isbuuc keliya ayay isyaqaaneen, kadibna way isguursadeen. Waan rajeynaya inaad aragtay social mediaha fariintan ayaa wareegaysay. Lamaanahan ilaa iyo haddana waa ay wada joogaan oo ay kasoo wareegto muddo sanad ah. Marka su'aalo badan ayaa ka imaanaya meel kastoo aad ku aragto oo dadku ay isweydiinayeen. Qaarkood waxa ay leeyihiin fudayd badana, 2 isbuuc way isbarteen, way isguursadeen, maxay tahay fudayd badan ayay leeyihiin. Ninkan anaa kuu sheegaya hadda, ama ka xanaaq ama ku farax, ninkan waa nin karmeed, nin karmeed, nin karmeed dhaafo waayo. Gabadhuna iyaduna waa qof karmeed, wax kale lama dhihi karo, dhaliil ma laha, waa saxan yihiin, waana saxan yihiin. Sababtaanu kuu sheegaya, adigan hadday daawanaya ama gabar baa taa ama wiil baa, 5 sano ayaad la socotaa qof, ama 5 sano ayaad la socotay qof, kadibna qofku wuu kugu booday, waa uu kaa tegay. 7 sano, 5 sano, 3 sano aad la socotaa, maxay tahay intaa? Maxaa qabanaysa markaad 1 sano, 2 sano, 3 sano ka badan aad la socotay? Maxaad qabanaysa? Hal mid fiiri, dadka ka sheekeeya qisooyinka jaceylka ah ee guuldarraysta badana ka sheekeeya, ma aragtay waxa ay sheegayaan? Haa, maxay sheegaan ma taqaanaa? Waxay uu ku leeyahay ninkan gabar aan la socday 3 sano, 2 sano, aan aad u jeclaa baa qalbada iga jebisay, nin kale iga raacday. Gabadhina waxay leedahay aad baan u jeclaa wiilkaas, waxa waaye 3 sana wada socon, 4 sana wada socon, gabar kale iga raacay ama waa uu inacay. Intaas horta waxaaba qalad ahayd in waxaad isku sheegtaane, mar hore maxaad ugu kala bixi weyseen hawshaan? Qaladka adinkaa iskale. Haa, waxaa la isballansanaa 2030-ka, xilligaana la joogaa, labada qof isku baahi maaha. Haa, qofkan marka uu rabo isagoo 2030-ka markuu howlihiisa iyo wixiisa soo dhammaystay inuu qofkan guursado markuu rabo, qofkan kale waxa uu rabaa in hawsha hadda laga dhigto oo qoys la yagleelo ayuu rabaa. Qofkii kale ka cagajiidaya, diidaya. Taasina waxa ay keeni kartaa khilaaf, in la iskhilaafo. Qofkan xiisihii uu qofkan u hayay inuu u hayn waayo oo uu ka wareejiyo ayaa la arkaa. Waa sababta qof kasta oo jacayl ka sheekeeyaa uu u leeyahay gabadhan waxaan wada soconay intaasoo sano, wiilkan waxaan wada soconay intaasoo sano. Maba ahaanba. Fiiri, inta aad wada socotaan waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqamo ah oo caadooyin ah oo dabeecada oo qofku uu leeyahay oo haddaad ku aragto aad ku diidi karto intaad bannaan kala joogtaan. Haddiise aad meel wada joogtiin oo aad isqabtaan, aad isu tanaasuli kartaan ayaa jira. Ceebahaasoo dham ayaa soo baxaya. Qof kastaa ceeb buu leeyahay, ceebtaas baa soo baxaysa, mid kalaa soo baxaysa, waxaas hadhowtii la iskuma tanaasulayo. Waana sababta keenaysa labadii qofood iyagoo isku daalay, hadda isku muraqay, inay kala tagaan. Markaad qofka weydiiso oo aad tiraahdid intaas maxaad ula socotana, waxa uu ku leeyahay waxaan baranaya dabeecadihiisa, waxaan baranayay maaragtaa dhaqamadiisa, waxaas baan baranayay. 7 sana wada socoteen, 7 cunugaa dhali karteen. 5 sana wada socoteen, 4 cunug ugu yaraan, saddex cunug baa dhali karteen haddii Ilaahay idiin qoro haddaad isguursataan. Yaa shantaas sano aad isdaba socoteen oo abow, abaayo, macaanto, xabiibi, xayaati, qalbi, waxaas aad isku haysaan, 7 ceebood baad ka baratay, 5 ceebood baad ka baratay, 2 ceebood baad ka baratay. Waana waxa aad ku nacday. 2 cunug oo qurqurxoon oo Ilaahay maaragta karaameeyey haddaad maaragta isku dhali lahaydeenna, maxabadiina ayaa siyaadi lahaydba, aad iyo aad maxabadiina ayaa siyaadi lahayd, waa sii jeclaan lahaydeen. Ilmahaas baa maaragta haddii xataa uu yimaado dhib kaloo kor ka yimaado, haddii uu yimaado ilmahaas inaad dartood isugu tanaasushaan ayaa imaan lahayd. Laakiin intaas baa idinku waxaad tidhaahdeen maya, waa u hordhaceynaa. Sida xaqiiqda jacaylka dhabta waxa uu yimaadaa marka la isguursado kadib. Waxba ma harin dee, qofka noloshiisii qofka kale toos buu dhexgalay, qofkan kalena toos uu dhexgalay. Haa, labadii dhashay, labadii ku dhashay oo hooyada iyo aabbaha ah waxa kaaga dhow qofkan, sababtoo ah wax aadan waalidkaa u sheegin karin baa u sheeganaysaa qofkan, sir aadan waalidkaa u sheegi karin ayaa u sheegaysaa. Marka qoyskan ha laga fuqo. Haa, dadka ka maseersan qoyskan ee ka daba lulanaya ee maaragta dhowr mar, 10 mar qalbadu ka soo jabtay, ha ka fuqan qoyskan. Maxaa ka rabtaan? Adinkaa guursan waaye, ya adinkaa guursan waaye, adinkaa maaragtay meel degi waaye. 3 sanaa soo qasaartay oo kool ah, 3 sano kalena waa u socotaa, hadda 2 sano baa wadaa, hal sana ku harsan, ma garatay? Markii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo war maxaa u guursan weysana, waxa aad leedahay adduunkan hadda la joogo gabar fiican ma joogto. Gabadha markii la weydiiyo, wallahi sanadkan sanad fiican maaha, wiil fiican ma joogo. Maxaa haddii la yidhahna midaa qalbada iga soo jabiyey, haye kan gabadh, wiilkiina gabarh baa qalbada iga jabiso, nin kale iga raacday, gabadhiina wiilkiiya gabar kale iga raacday. Muxuu kaaga raaci waayadee? Sanad kasta waxaad leedahay markuu guul kuu soo bandhigto waxaad leedahay hadda diyaar ma yihi, mid diyaar uu raadsaday. Gabadhii markay ku tiraahdo warnima isguursano, waxaa leedahay sanadkan diyaar ma ahi, mid diyaara bay raadsatay. Yaa adeer, adeer, cayaarta iska dhaafno, yaan la isku dheeldheelin. Haa, waxaan cayaar waa dhaafeen. Dadka aad ka daba lulanaysaan joojiya, joojiya, iskaabuladiina iska Ahaada halkaa ka fiirsada, banaanka intay istaagtaan ka fiirsada. War adoo kool ku jira oo sidaa maaragtay ugu haya saq dhexe 8 saac habeenimo kool u soo jeeda, meeqa ninoo saaxiibada ah guursaday, meeqa gabdhood aad shukaansan jirtay baa la guursaday? Ka kac fadhigaada, ka kac. Haddaad garanayso dadkaan ka sheekaynayna qof ah, halkaa nooga wac. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.